Live TikTok caadi isku dab saaraya, nin naag oo caadi qaabin soo galay oo isku dab saaraya, taasaa ula yaab badneedbo aa arko baraha bulshada la isticmaalayo.
Waxa igu yaabka badnayd inta adduunku noolahayn waxay tahay magaalada Muqdisho oo nolol maalmeedka laga soo saaray la'yahay.
Naag oo markaaseeto oo uur leh oo macnaha oo adiga oo dhalmo ah oo macnaha sagaalkeeda bilood galay ayaan u gargaarnay. Naagtii laba laba doolaraan siinay. Yarkii saaxiibkayga ahaa $2 uu siiyey, anigana $2 aan siiyey. Markaan saas ugu sii dhaqaaqnay, aflagaadaynoo bilowday.
Waxaa ila yaab badnaa dadka oo tahriibaayo oo baddaas laisku wada shubaayo oona jixin jixi jirin, wax cabsi jirin.
Nolol maalmeedkan waxaa loogu soo saari la'yahay waddankii waa wuxuu galay qabyaalad, wax walba nin walba ninkiisa uu cunaa oo xigsanaya, ninkii maskiina Ilaahay baa u maqan. Hadda saaka ee waa beriyaa la burburinayay Buul Eelay oo weligeeda aan la gelin oo xaafad qadiimi ah oo intaasoo sane ay deganaayeen masaakiinta.
Waxaa ila yaab badnaay dadkan TikTokga, aaladaha TikTokga isticmaalo oo gabdhaha ku fadeexaynayo oo waxyaalaha sharciga aanan qabin soo bandhigayo oo maalin kasta views ku raadinayo inay gabdhaha ku jaa'ifeeyaan, edabdarradaas ay soo dhigayaan, sheegsheegayaan sawiradeeda ay soo dhigayaan, alla ka cabsigii inuu yaraaday.
Ma hal saac buugaa kaa gadan antii dhahay oo gorgorinayo maanta lama soo ii haayo, wuxuu dhahay $1 miga siinaa buuga.
Buuggana qiimahaas kuma fadhiyo.
Buugana qiimahaas kuma fadhiyo.
Waxaa arkay maamo oo yacni anoo ey yaryar oo xaafadda oo caano siinayo. Marka waxay dhahday, "Eeyaha maxaa wax u siinaysaa? Iska buri, ha dhintaan." Macnaha daacaday ka ahayd, ilaa hal saac way weyninaysay.
Nin gaari ah u tatariyo 25 senti ii tuuray, anoo nin oday ah oo gaari ah u dhalaaliyo oo u tatariyo oo u qurxiyey oo uu ii diray 25 senti. Gabar Soomaaliyeed oo gaari wadatay saarifne $20 ii tartay. Marka ragga iyo gabdhaha ina isku mid yahayn aan sheegaya ani. Gabdhaha ay wanaagsan yihiin, gabar waa hooyo.
Anigoo ah nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaabana, adduunka intiin joogo waxaa igula yaab badneed qaraxii Sooba ka dhacay. Wax iga aan iiga yaab badan, inkastoo waxyaalo badan ay ka jiraan haddana, laakiin qaraxaas wax iigala yaab badan ima soo marin. Waa kaas.
Goobjoog miyaa u ahayd oo waxa la kulantay maa jiray?
Markuu dhacay ma joogin, laakiin magaaladan joogay, waa meel aan u dheereenaan joogay, laakiin waxaa meeshaas wax iiga dhib badan ima soo marin, igala yaab badan ima soo marin. Dad intaas la eg oo dhammaaday oo cid loo haystay iyo cid loo daba joogay iyo cid lagula xisaabtama ay lahayn oo dadkii iska le'dan oo ilaa hadda raadkoodii iyo raadintoodii iyo meel aan lagu ogaan, wax iga yaab badnaa ima soo marin.
Ciwaankeena wuxuu daaran yahay inta Cabaas ku nooleed maxaa kula yaab badnaa?
Saaxo waxay ugu yaabka badnaa way badan yihiin. Bismillah, maalin walba wax la yaab leh arkaabe.
Wax ka mid ah?
Midka ugu yaabka badnaa, midka ugu yaabka badan, mid ugu gaabanaa kuusoo qabanaa. Midka ugu yaab badan maxaa waaye? Live isku dab saarayo, live caadi isku dab saarayo marka arkaa ugu yaabka badneed taas waaye.
Macnaha waa weligeed.
Live TikTok caadi isku dab saarayo, nin naag oo caadi qaabin soo galay oo isku dab saaraya, taasaa ugu yaab badneedbo aa arko.
Baraha bulshada.
Baraha bulshada la isticmaalayo, taas waa ta ugu yaabka
Marka TikTok ma is leedahay saameyn ku yeeshay dhaqanka Soomaaliyeed, maadaama waxyaabaha dadka qaar ay gudbinayaan ay anshaxa ay la xiriirto?
War TikTok zaa'id waa be, sanadka waa u daran tahay, 2006 2007 ilaa hadda loo sii socotaa u daran tahay. Marka niyo TikToka haddaana maanta maamul lahaa waaba ka saar lahaa.
Isaga dhanba.
Anma u daawadaba Instagram meelahaas iska daawadaa, laakiinse maalinkii live isku dabsaara arkaa ugu dambeysay.
Si fiican. Marka la yaab ay kugu noqotaa.
La yaab ay u noqotay, bismillah, ma dad nin naag oo dabsaara live soo galaayo, waxa waa la qarsan jiray.
Waxaa igula yaabka badnaa wax aan sameeyey yaraanteyda. Hadda anigoo yaraa waxaa ka soo baxay suuqa xoolaha. Waxaa u soo socday Taleex. 8 jira ahaa. Gaari raacna ma wadanin. Gaari basasaa shaqaynaya, baskiyaa soo raacay marka. Baski meesha aan rabay marka uu soo dhow yahay waxaa iska dhigay wax hurdaaya. Nin kirishboogiya waxay dhahay, "Hayiriisa, soo kac, meeshaa rabta waa la joogaay." Waa 2007dii. Markaa indhaha soo kala qaaday oohinaa jabsaday. Waxaa iska dhigay qof oo lacagtii gaariga ku dhiibi laheydba laga xad. Markaasaa waxaan dhahay, "Naagtii iyo ag fadhisa ah, naagtee, naagta inta fadhisa wax lacagtii iga xadiya, naagtii aa rabaa." Kirishboogi inuu saa ii firi waxuu dhahay, "Awalba lacag ma wadine." Kan inuu i qabtiyo hore hore ii soo tuuro. Anoo faraxsan oo qoslaayaa kasoo tagay meeshii, bikaas meeshaa rabi waa imaada maaha.
Maalintaasaa igu yaabka badan.
Taas taati ka eed la yaab la waaye.
Yaa
Haye, maxaa kaloo kula yaab badnaa?
Waxa kale igula yaabka badnaa waxay tahay, waxaa aaminsanaa markaa yaraa jidka markaa la fiirinayo oraxda markay ku dhacaysa ma arkay sidoo biyo. Habeen dhan waxaa lugeynaynay biyahaas inaa soo taabto. Waxaa kasoo bilaaba lambar 4 ilaa iyo buundada waa socday. Waxaa rabaa biyahaas meesha ay ku eg yihiin inaan soo ogaado. Markaa meel istaagaba way sii dheeraanayaan ilaa gobolka ka dhaca oraxda dhan aan ka waayo. Buundada korkeedaa fadhiistay. Markaasaa wiil aan iskulustay anoo gabsaar la'aan igu soo orod. Markaasaa arkay inaa meel cidla aan taaganahay, biyihiina aan soo taabanin, xaafadiina aan joogin, aan meel cidla iska fadhiistay. Maalintaas wax iiga yaab badnaay ma arkin.
Intaad shaqada ama nolol maalmeed ku jirtay ee adduunkaan saarneed, waxyaabo la yaab laad mar walba la kulantaa dabcan ayaa laga yaabaa. Maxaa kula yaab badnaa oo aad aragtay?
Waxaa ila yaab badnaay oo arkay maantadan. Marka waxyaalo badan oo la yaab badan waa soo arkay way jirtaa.
Horta waxyaabo badan aa igula yaabka badnaa, laakiin wixii oo igula yaabka badnaa shalay miyaa daraada arkay. Waxaa arkay maamo oo yacni anoo ey yaryar oo xaafadda oo caano siinaayo. Marka waxay dhahday, "Eeyaha maxaa wax u siinaysaa? Iska buri, ha dhintaan." Macnaha daacaday ka ahayd ilaa hal saac way weeninaysay.
Waxaa ila yaab badnaay dadkan TikToka, aaladaha TikToka isticmaalo oo gabdhaha ku fadeexaynayo oo waxyaalaha sharciga aanan qabin soo bandhigayo oo maalin kasta views ku raadinayo inay gabdhaha ku jaa'ifeeyaan, edabdarradaas ay soo dhigayaan, sheegsheegayaan, sawiradeeda ay soo dhigayaan. Alla ka cabsigii inuu yaraaday oo meeshaan views iyo waxaas le lacag lagu raadsanayo. In Ilaahay laga cabsado, waxyaalaha qaarkiisa in lagu dhaqmin. Annaga dad waddan islaamaan joognaa, dad islaamaan nahay, diin islaamaana ku dhalannay. Waa kaa.
Dabcan social media aaladda aadka loo isticmaalo aaday Soomaalida u saameynaysaa. Dhaqano kale ayaa waddanka ku baahay. Soo laisma dhihi karo marka dhaqanadaas baahayay qayb ka tahay in siyaabo qaldan iyo sawirro qaldan loo adeegsado hadhow bulshada, ayadoo dhaqan ay Soomaalida ay hore u leedahay aysan ahayn?
Sax. Wallaahi weligeed dhaqan Soomaali ma aysan lahayn. Waa waxyaalo ku cusub oo annaga haddana maantana noogu cusub. Gabar oo maanta ma la kasi jirin gabdhaheena Soomaaliyeed dad edebsan asturan ay ahaan jireen. Hadda laakiin sida loo keenay TikTokan, wallaahi aniga haddii xataa awood ana aan u lahaa lahay, TikTokan waaba ka xiri lahay gabdhaha.
Abo, waxaa ila yaab horta soo dhawo marka hore. Waxaa ila yaab badnaa dadka oo tahriibayo oo baddaas la isku wada shubaayo oona jixin jixi jirin, wax cabsi jirin oo waddan kale saa loo gudbo, macnaha igula yaabka badnaa, ma fahante?
Waaya, marka inuu qofka naftiisa xilligo ayaa la
Haa. Oo nafadiisa haligaha qof markaa maskaxdiisa maba joogta oo malaynaa, macnaa maba fadhiyo, qof fadhiyo maba aha, ma fahante? Markuu meelahaas tago oo danuhu lahaa uu gaaro, markuu diyaarad waddanka ku soo laabto oo kale diyaarad soo qaato, wuxuu leeyahay macquul ma aha baddaa maamara oo kale, macnaha taaska ay igula yaabka badnay, ma fahante?
Fiire, intiyaa lagaa marayaa, intiyaa la marisaa waa ku celinayaa. Soo dhow, ku bilow magacaada, maxaa kula yaab badnaa?
Magacay waa Sacdiye Maxamed. Walaal, waa dhawahay, adigana sidoo kale soo dhawow. Waxaa ila yaab badnaa dadka nafadooda haligaayo badda galaayo ay igula yaab badnaa, ma fahante?
Waaya Sacdiyo, dadkan inay naftooda halligaan la yaabay kugu noqotay dabcan.
Haa, la yaab ay igu noqotay, ma fahante? Qofka maskax ma fadhisaa oo malaynaa markuu meesha maraayo, ma fahante?
Waxaa laga yaabaa dadka ayaga laftigooda dad dhalinyaro u badan.
Dhalinyaraa u badan, haa.
Waxay ku dareynayaan ama waxaa laga yaabaa in ay
La yaabkaas xitaa ma aragte macnaha wax hadda macnaha oo dad kale ka turjumaa male, aniga xitaa anaa igu dhacda, ma fahante? Dhacda anaa igu dhacdaan ka sheekeynaya waa oo waddadaas aan maray, ma fahante? Oo haddana oo markaan waddanka ku soo laabta diyaarad soo raacana oo maskaxda ma fadhina camal, la yaab igula noqotay.
Waxa igu yaabka badnayd inta adduunku noolaayeen waxay tahay magaalada Muqdisho oo nolol maalmeedka laga soo saari la'yahay. Nolol maalmeedkan waxaa loogu soo saari la'yahay waddankii waa wuxuu galay qabyaalad, wax walba nin walba ninkiisa uu cunaa oo xigsanaya, ninkii maskiina Ilaahay baa u maqan. Hadda saaka ee waa beriyaa la burburinayay Buul Eelaay oo weligeeda aan la gelin oo xaafad qadiimi ah oo intaasoo sane ay deganaayeen masaakiinta. Saake nin waxay ku waabariisteen xalay ay ku seexdeen in subaxii guryahooda la jibinayo ay saa ku soo kaceen. Marka adduunyada wax walba waa dhacaane, layaabkayga intaas waa.
Dhaqaalihii waddanka in isbeddel ku dhacay Waxaa kala kulanta ma jiraan tusaale nolol maalmeedka markaa ku jirto?
Wallaahi
shaqa u qabato kale.
Wallaahi dhaqaalaha isbedelay. Waxaan ka arkay nin gaari ah u tatariyo 25 senti ii tuuray, anoo nin oday ah oo gaari ah u dhalaaliyo oo u tatariyo oo u qurxiyey oo uu ii diray 25 senti. Gabar Soomaaliyeed oo gaari wadatay sarifne $20 ii tartay. Marka ragga iyo gabdhaha inay isku mid yahayn aan sheegaya ani.
Meesha kaaga soo baxay.
Gabdhaha ay wanaagsan yihiin. Gabar waa hooyo, calooshaa horeys, aabbaha uu kala waayay istiri $20 ii gelis. Gaarigeedana waxaan ugu dhigay gaari hadda degada ka soo degay oo kale. Ninkaasna gaariga waxaan uga dhigay sidii hadda degada ka soo degay oo kale. Lambarka sheego yiri oo u sheega 25 senti ii geliyey, anaa isku yaraaday.
Ama $25 ka rabo shay.
Wallaahi inay gacantiisa daftana waa macquul, laakiin shay 20 senti markay arkay anaaba yaaboobo.
Ay ay. Waaya, aad u maastaa.
La kulmaa kaa inta ku imaada sawaayad igad ku dhahaayo, sawaayadii markaa u gadid wax ka sheegaayo, waxyaalo badan arkaa. Adi bialka markaa soo raaceeno oo kale foodo, adi waxyaalo badan oo dhacdooyin badan arkaa.
Wixii saameyn kugu yeeshto haystay maanta ugu darneed?
Wallaahi mid oo la sheegi karin waayo midaas. Waxay igu qabsatay shaqaalaha anoo maraa, adi nin ay foodeen jir waddada ii geli jir mar walbo. Markaas sawaayada bilaabayeen 2023-dii ahayd. Markaas xoogaa hadda sa u lugeynaya caato noqdo moogtaa, markaas waa buurnay. Markaa meesha mar wuxuu leeyahay adiga wixii rag dhihi jireen aan dabeeta adiga saa markaa xoogaa soo ree magaalooba, adi ninkii dhaa u shitano. Marka hore dhaa ka cabsan jiray, markuu ilaa hadlaba waa ka cabsan jiray, xasan jiray nimankan Xamar jooga waxlee laga sheegi jire, ha iskula hadlin bayo berka kaa qaraacin way caa. Markay arka way foodeeyaan. Maalintii dambe walaahi madaalkiisa u darano, wuxuu asigii ugu sameey wax ka darana adiga. Markii waa iska celiyo adi waxyaalo badan waa la kulma adi.
Waxaa igu yaab badnaa maalin baar wax anagoo ka soo baxnay ayaa waxaan imaanay Carbi Iidkaan imaanay. Naag oo markaaseeto oo uur leh oo macnaha oo adiga oo dhalmo ah oo macnaha sagaalkeeda bilood galay ayaan u gargaarnay. Naagtii laba laba doolaraan siinay. Yarkii saaxiibkayga ahaa $2 uu siiyey, anigana $2 aan siiyey. Markaan saas ugu sii dhaqaaqnay, aflagaadaynoo bilowday, wayna caysi. Marka kii saaxiibkayga ayaa wuxuu yidhaahdee, maadaama $2 adiga aan bixisay, anigana $2 aan bixiyey, aflagaadaama ka dheefniyo dheh. Maanta tan oo kale waaba qoraal uu dheh, macnaa caalamka maba isoo maran uu dheh.